Tafakurkaasaa lagaaga baahan yahay, tatafakkaru fii aaya illah. Mu'min kaste culumtan casriga ah waxay u hogaaminaysaa macrifatullah, waa hadduu qalbigiisu nayir yahay oo nool yahay. Ama hadduu qalbigiisu matmuus noqdo oo qalbi daboolan oo mugdiyeysan uu noqdo, cilmigu wuxuu u siyaadinayaa un kibir. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yihi: faإida masa alinsaana durun dacaana ثuma ida khawalnaahu nicmata mina qaala inama uutiituhu cala cilm bal hiya fitnatu walaakina akharahum laa yaclamuun. Marka dadaala insha Allah, Rabbigiina barta oo jeclaada, cibaadadiisana jeclaada, oo ha idin macaanaato. Kelimadda kalen odhanayo aakhiray ku saabsan tahay. Adduunyadu waa waqti maxduud oo kooban, meesha loo socdo aakhiro weyn, waana la kala hormarayaa. Qof walbana ajal musamaa buu leeyahay. Ilaahay cumrigiina Allah idiin wada dheereeyo kulligeenba, Allah noo wada dheereeyo. Laakiin ma hubtid waqti lagu imanaya, garan maysid. Meeshaad u socotana majhuul ma aha, meelaan la garanaynin ma aha. Waxa weeye aakhira la yidhaahaa, daar fiican baa ku taalla, aljanna ku taalla, ma'dubatullaahi waa ku taalla, waa meesha Ilaahay uu kugu nicmay doono. Haddaad wiil tahayna boqor buu kaa dhigi, haddaad gabar tahayna Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa boqorad buu kaa dhigayaa. Ma fahanteen wiil iyo gabar? Mise waxaa cala lahja, yani waxaan idinka dhigaa inan iyo inan. Haddaad inan tahayna boqor baa tahay, inan haddii aad tahayna boqorad baad noqonaysa, boqorad baad noqonaysa. Taajuka calaa ra'sik adnaa lu'lu'atin minhu layudii'u maa bayna almashriqi waalmagribi. Gabadha jannada markii boqorad laga dhigo, taaj baa loo suray, taajkeeda dhaymanka ugu yar ayaa mashriq iyo maqrib is iftiiminaya. Wala nasiifuha buu nabigu calayh salaatu wasalaam, gabada madaxa u saaran khayru min addunya wamaa fiiha. Haddii la keeno gabada madaxa u saaran gabadhaa jannada joogta oo adduunyada la keeno, waxa doolar iyo dahab yaalla ma goyn karaanba, uma dhigmaanba. Dharkii kale lagama hadlin, fustaankeedii iyo lagama hadlin, iyo hawlaheedii kale iyo firaashkeedii iyo lagama hadlin. Gambada madaxa u saaran buu nabigu yiri khayru min addunya wamaa fiiha. Maxaad kaloo fili kolkaa? Meeshaan laysku haysaysta dhul in yaroo dhula iyo xoogaa intaasoo malyan la siinayo, dhul yaroo halkan ku yaalla iyo waddaduu ku yaallaa iyo halkanuu ku yaallaa. Walaa qaaba qawsi axadikum fi ljanna, taaka in la eg qaaba qaws oo fi ljanna ayaa khayru min addunya wamaa fiiha. Meesha uu lanoogu yeeray ee Ilaahay una jeclaysiiyey ee habeen iyo maalin aan ka fikirna ay daruura tahay. Haddaadan diiladaada ugu dambaysay jannada ay ahayn oodan jannada jeclayn, dee cibaadadii kuma macaanaanaysaba. Maqsadkaaga ugu dambeeya waa inay noqotaa: rabbi kayfa adkhulu aljanna? Lianna jannada Ilahay laba shay buu ku kulminayaa: naciim oo ah raaxada jirka, raaxada insaanka wuxuu ku raaxaysto, yani raaxada insaanka alxayawaani, bimacnaa cabiddii, cuntadii, jiifkii, yani zawjadii, waxaasoo idil waa naciim jasadi baa la yidhaha. Naciim jasadi, naciimkii jasadiga ahaa muntahahiisa, acla darajaati waalkamaali waashahawaati baa Ilahay jannada dhigay, soo maa? Naciim kalaa jiro ka weyn oo naciimu lqalbi ah. Waa maxay? Ilaahay jah buu ku siinayaa, nolol wanaagsan keliya ma aha, boqor baa lagaa dhigaya. Boqortooyada kan ugu darajo hooseeya jannada adduunyada 10 laabkeed buu leeyahay. Hadalkayga ma fahanteen? Waxaad odhan kartaa arrintaasi armay Ilaahay waxba kuma cusla, adigaa miskiinahoo calool dayiqaad ka soo baxday, haddana meel dayiqaad joogtaa. Berigaad calooshooyada ku jirtay waxaad u haysatay ninka ugu guri weyn in adigaa tahay, ninkaa meel wanaagsan maadan u haysanin. Hadda markaad soo baxday waxaad ogaatay calooshooyada meel cidhiiri inay ahayd, soo maaha?
Kumana noqon kartid oo adaaba hooyadaa ka weynaaday, soo ma? Soo sidaa ma adaa hadda ka xog badnaatay. Sidaasoo kale weeye. Markaad la yidhaha jannada kan ugu darajo hooseeya, adduunyada tobanlaadkeed buu leeyahay, xogay caqligaagu ma keenayo, leanna caqligaaga waa maxduud. Laakiin tusaale ahaan baan kuu siinaya. Jayga soo ma taqaanaan? Dhagax yar yar ee jayga ah meelaha iska daadsan, qaruurax quruurax meelaha yaal jay ma dhahdaan? Quruuraxa ka siiya, quruurax yar yar ee meelaha yaal. 10 xaba haddaan soo qaado, akhuuna Cabdilwaasic aan siiya, ma waxbay igu kalifaysaa? Tukalifni fi shay? Ilaahay way kala hayinsan tahay, way kala fududdahay adduunyada 10 laabkeed inuu siiyo, inaan 10 quruurax aan siiyo akhuuna. Ilahay agtiisa waxba kuma ma shay abadan. Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Marka jah buu Ilahay ku siin, boqortooye Allah ku siin. Waxaa la yidhi jannada yani hablaha marmarka qaarkiis laga yaabaa inay kaba yar xanxanaaqaan, laakiin kama xanaaqi karaan. Waxaa yani jannada waxa weeye hal zawjo keliya ma aha, hal zawjo keliya ma aha. Xadiidka wuxuu sheegay walikulli waaxidin minhum zawjataan, waa xadiidka ugu yar waaye, soo ma? Marka mushkila ma leh, liannahu hadda kiirada iyo masayrka iyo wuxuu kuu gelayaa meel ciriiri baad joogtaa, laakiin xaggaa boqorad baaba tahayba. Adiga boqortooyadaada iyo shaqaalahaaga kumaanka kun ee halkan iyo kuwa fustaankaaga ka shaqaynaya iyo gabdhaha timahaaga ku mashquulsan iyo gabdhaha maaragtay taajkaaga, hawshaasaa badan ka baxaynba. Marka wadaadka markuu meesha kala jiro, adigana boqortooyadaa baad sii joogtaaba, soo maha? Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin na way taallaayo. Qalbigan iyo waxaan wasakdan ku dhex jirta ee xumaatada keenaysa, Ilahay waaba ka masaxay ahlaljanna, quluubtooda nadiif waayo, waa wanaagsan yihiin. Marka waxaad ku bishaaraysataan jannada insha Allah. Horta jannada lagama ogolaa yani maxaa doob, nin aan xaas lahayn iyo gabadh aan nin lahayn lagama ogola jannada. Kulluhum muzawajiin. Arrintaa horta ku bishaaraysta, kulligood waa loo guurinaya. Kulli waa loo guurinaya. Idinka ma guursateen mise weli wey? Weli wey, soo ma? Waa kuwa qoslay. Insha Allah kulligiin Allah idiin guuriyo goor wanaagsan oo saalixa iyo ubad wanaagsan iyo khayr wanaagsan Allah idin siiyo inta yar adduunyada la joogo. Laakiin tan ka weyn waa fi ljanna. Marka jannada, liannahu xusni lamaba ogolaba, mana la kana ahaan karo. Dabadeed waa la kulminayaa. Allah subxaanahu watacaala yajcaluhum wazawajnaahum bixuurin ciin. Jannada markay soo galaan, wazawajnaahum bixuurin ciin. Zawajnaahum baa shaqaynaysa. Sheekh hebelow kaale igu nikaaxa iyo weli keen iyo shaahid ma joogaa iyo maaragtay gabadhii haloo fariisto, odayaashii salaadiintii hadleenoo gabadha heblana siiyo waanu idin siinay, waxaasi ma jiraan. Maxaa meesha jooga? Wazawajnaahum bixuurin ciin. Oo gabdhihii mu'minaadka jannada galayna iyagana waxaa laga dhigayaa dee ajmala min alxuur alciin baa laga dhigaya. Hada huwa anaciim. Hada taas waa tan Ilahay noogu yeeray. Wallahu yadcuu ila daari asalaam, wallahu yadcuu ila aljanna walmakfirati biidni, yadcuu ila daari asalaam. Daar salaam taasaa la yidhaha. Tan daaru salaam ma aha, kullaha mataacib wa mashaakil wa mashaqa. Nicmo kaste niqmaa ku hoos jirta, meel saafiya ka heli maysid meeshaan, laakiin nolosha saafiga ah ee saxiixa ah taa jannada weeye. Marka aynu ku dadaalno. Waxaa aakhir dardaarankaygu yahay, insha Allah, Allah idin waafajiye, culum kasta barta, Qur'aanka laakiin gacanta midig ku qabsada. Qur'aanka ahlulqur'aani noqda. Qur'aanka waa kalaamullah. Qof kastoo Ilaahay jecel Qur'aankiisana waa inuu jeclaado. Inaad Qur'aanka jeclaato, barashadiisa ku dadaasho. Haddii Ilaahay ku baray, waa inaad waddi ka dhigato oo aad akhriskiisa ama korka ka hay ama ha ka hayn, laakiin wardi yowmi ah oo maalin kasta ah oo shirbi ah oo quud kuu ah. Ma aragtin qof maalin sooman sooman oo afurkii ka iloobay? Yah, Maalin dhan buu sooman yahay, afurkii baan iloobay, ma suurtoobaysaa? Isagoo hadduu ilooba calooshiisaan iloobayn, soo ma? Sidaasoo kale inuu qalbigaagu noqdo wardi qur'aaniya inaad leedahay, oo maalin qura haddii ay kaa baaqato idiraab kugu dhacayo, oodan hurdada jiifka aadan qabanayn. Waa inaad heerkaa gaadhaa, yayna ku soo marin maalin ku soo martay oodan kitaabka Ilaahay akhrin. Haddaadan akhrin karin, dhagayso, dhagaha kala soco, laakiin maalin kaste quutu lquluub waa inaad qur-aanka aad ka dhigato weeyaan, biidni illaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idin kaloon idin dardaarmayaa oo waana iga ah oon jeclahay in aad weliba nimankan dhalinyaradan, nimankan oo warbaahinta aada horta u mahadsantihiin, waddada shan khayr Alla idin siiyo. Laakiin waxaan dareemayaa waxaad u badan tihiin nimanka timaha holhoola, geesahan ka holhoola oo in yaroo kora soo reeba. Meeshaana qaar baan uga jeedaa. Moodadaas xaggee ka timid? Xaggee idin ka soo gashay? Bal ii sheega. Ya wiilashu waxbay daawadeen, hablahana maxay ku daydaan iyaguna? Mise hablaha waa iska wanaagsan yihiin, waa iska xijaaban yihiin? Waa xijaaban yihiin, waa fiican yihiin, soo maa? Idinkana fitnada gaalada iska ilaaliya. Waxaan gaalada idinka yimaadeen, gaala idinka yimaadeen, gaalkana shaydaankaa u qurxiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, geedka jahannamo dadkiisa ay cunaan, geed baa cunto u ah. Geedkaasi foolxumadiisa wuxuu la mid yahay yani shaydaanka madaxiisa. Oo hadda shaydaan hore maa loo arkaa layidhi, shaydaanka hore maya, waxaa layidhi qubxigiisa iyo foolxumadiisa ayaa markii hore qalbiga kasii dhaadhacsan. Shaydaankii madaxa qarinayay dhallinyaraduna maanta noo soo maray, madaxiisii bannaankuu keenay. Walaalayaal, iska ilaaliya, abnaayi, iska ilaaliya fitnat alkaafiriin, ha raacina. Waxa weye haddii iyaga waddadooda aad raacdo, wax aan quruxsanayn baa Alla u qurxiyey. Berigaa Yurubta anigoo joogaan mid waxaan maqlay mid ag socdo, waxaa ka wada shanqaraya biro, qababac qababac bababab qab qababab qabab, waxbaa isku dhacaya, biro fara badan. Haddaan saa u fiiriyeyba, meel kaste faraanti baa u suran, sankii qaybtan kale, bishintii mid baa uga bishinta kale mid, carabkii qaar baa ka suran, halkan qaar baa suran, indhaha korkooda waxaa bahalladaasaa u suran, halkan jirkiisii oo dhan saasuu u socdaa. Markaasaa qofkuu soo agmaraba qababax qababax baa ka yeeraysa, quruxdiiba halkaa ka tusay. Maxaan xusuustaa markaasoo kale? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wixii fool xumaa ee nafta cadaabkeeda ahaa ayaa loo qurxiyey. Kii waxaa loo qurxiyey ba adigoo muslim oo mu'mina aad maanta ku dayanaysa. Markaasaad madaxii sidaas sidiisoo kale aad qaar halkan ka holi, qaarna intaas ka holi, qaarna markaas halkan kasii daynaysa. Waa foolxumaynteeda leeg wey. Haddaa hadda weydiiso, wax quruxoo ku jira male, tima la wada gudaafadeeyey oo say u maroorsameen oo iyagoo dhan. Midda kale, dahaaradiina say noqonaysaa? Ma garanayo. Marka aad janaabo ka qubaysanaysa, biyaha haddaadan ma og tahay, gabdhaha iyaga waxaa la siiyey fursa la siiyey, maadaama xilyadooda iyo ziinadoodu timaha ay tahay oo timahana ay tidcaan, ayaa waxaa ku filan inay mar biyaha isku shubaan, sida shareecada baad ku dhigateen. Laakiin wiilasha arrintaa male iyagu. Marka adiga tintaada iyo tintaasoo kale aad ka dhigto oo aad wax qarqaroofiso oo biyihiiba meelay ka galaan ay waayaan, ee lagu cudur daari maayo, salaadaadiina ku ansixi mayso, meel cidlaa markaas aad tegayso, sooma? Marka shaydaanka ha ku dayanina, waxaa iska daaya. Surwaalka jeexjeexana ha xiranina, surwaal jeexan buu xiran. Dadka waxa surwaalka jeexjeexan xidhaa, horta wax jeexjeexan waxaa xidhan laba qofun, soo maa? Nin waayey iyo nin waalan. Bilwaaweyn alithnain, waa waalan yahay ama waa waayey, soo ma? Adi labadaa waa mid maad ku jirtaa, mana waalnid manadaa waayin, soo ma? Oo waxaan jeexjeexan maxaad ku filay marka? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Meelaan muxaadaro ka jeedinaya waa mid reer Xamar ah, Jarmal bay ahayd. Markaasuu istaagay: "Sheekh, su-aal baan qabaa."
Markuu istaagay surwaalkiisii waa jeexjeexay, meesha jilibku ka jeexjeexay. Markaasaan su-aashaada intaanan dhegaysanin, horta bal aniga aan su-aal ku weydiiyo. Adiga ma waalan tahay mise waa may waa fahmi. Haye, lacag maa weysay? May may waxaan aan kuula hadlo jamaacada inta fadhida lacag ha lagu ururiyo si dhar fiican aa u gadatay, dharkaaga waa jeexjeexan yahay. Armay sheekh, aniga lacag waa haystaa, aniga waa kanaaba ka qaalisan kuwa kanaa qabo oo jeexjeexan ayaa ka kale ka qaalisan. Iyagii baan weydiiyey, war ma saas ahaabay dheen, kanaa ka qaalisan oo kii jeexjeexnaa baa qaalisan oo kan fiyo baa yaa raqiisan miya? Haa. Oo adeero, maxaad ku falaysaa waxaan jeexjeexan? Haa, maya, bas waa iska daynaya. Wa hada kulluhu subulu shaytaan. Marka sabiilu shaytaan ha raacina, libsi wanaagsan xidha. Haddaad cimaamad sidaydaas oo kaleeto aad bay u ficnaan lahayd, aad xidhan kartaan, iyadaa ugu quruxsan. Haddii laga waayo xogay koofiyada waa iska fiican tahay. Haddii kale madaxaagiyo iska wanaagsan ood si wanaagsan usoo shallaysay dadka ula soo baxa. Laakiin waxaan kale iska dhaaf aad holholinaysaan, geesa aad marinaysaan. Dacwadana fidiya oo diinta Ilaahay u baxa oo mashaariq alardi wa maqaaribiha taga oo diinta Ilaahay meel kaste adduunka fiiri, mashriqan wa maghriban, meel maanta aan diinta Ilaahay looga baahi badnayn sida loogu baahan yahay biyaha iyo hawada ma jiraan, wallahi aladi laa ilaha illa, laakiin dadku garan maayaan. Marka innagii Ilaahay diintana siiyey waa inaanu nashrinaa mashriqan wa maqriban. Niyaddana aad ku qabataa, niyadda ha ku qabanin waxaad tegi doontaa Ingiriiska ama maxay ahayd Denmark ama Finland ama Canada ama Maraykanka oo xaggaasaa nolol wanaagsan. War nolol wanaagsan xaggaa ma jirto. Sidii Sheekh Ismaaciil raxmatullah caleyh hadda ka horba idiin dardaarmay oo idiin dardaarmay weeyaane, waddankiina aamina oo halkan baad qiimo ku leedihiin, qiimaha aad ku leedihiin ku garta oo Ilaahayna ku barya subxaanahu wa tacaala. Haye, lacag maa weysay? May may waxaan aan kuula hadlo jamaacada inta fadhida lacag ha lagu ururiyo si dhar fiican aa u gadatay, dharkaaga waa jeexjeexan yahay. Armay sheekh, aniga lacag waa haystaa, aniga waa kanaaba ka qaalisan kuwa kanaa qabo oo jeexjeexan ayaa ka kale ka qaalisan. Iyagii baan weydiiyey, war ma saas ahaabay dheen, kanaa ka qaalisan. Wailaa ana ashkurukum inaad fursa i siiseen. Waan jeclahay inaan la kulmo dhalinta yaryarka, shabaabka, aw kama sumiyat hadihi aljaamica aljiil aljadiid, jiilka cusub, in aan la kulanno oon dardaaranno waa fursa aad iyo aad u fiican weeye. Baaraka allahu fiikum jamiican wabaaraka fi hadihi aljaamica wajacalaha in sha Allah min aljaamicaat alcariiqa biidni illah. Taa inta ka dambaysa, haddii dardaaranka halkan aan isugu nimid aan isu dardaarmayno, waxaa asaas u ah oo bidaayadu ay ka bilaabanaysaa macrifat ullah, rabbigeen inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Barashano na siisana dhaxal siisa maxabadiisa Allah rabbulcaalamiina inaan jeclaano. Haddaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaysiinayaa dikrigiisa. Marka Qur'aankaad jeclaanaysaa, dikrigaad jeclaanaysaa, noloshaaduba xaqiiqa ahaan markaasay macno yeelanaysa. Nolosha dadka aan rabbigood rumaysnayn oon Allah rabbulcaalamiina ku xidhnayn nolol macno leh ma aha. Adduunyada yani waxaa ka nolol fiican xaqiiqatan xayawaanaadka, geela iyo ariga iyo looda iyo wixii la halmaalaa ka nolol fiican. Maxaa yeelay xoolahaasi iyagu maadaama ayna mukallaf ahayn, waa iska cabayaan, waa iska waa cunayaan, iska dharagsan yihiin, waa fiican yihiin, walwal badan iyo dhibaatana ma hayso. Laakiin bani aadamka Ilaahay uu sharfay oo caqli u yeelay oo u dhammaystiray araggiisa iyo maqalkiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa, hadduu Ilaahay aqoon waayo oo Ilaahay baran waayo, Qalaq baa ku dhacaya, qalbigiisu ma degayo, noloshiisu ma hagaagayso. Waana arrinta hadda maanta adduunkii alaabtana isku xidhay, yacni internetkan iyo waxaana isku wada xidhay, waa ka wada warhaynaa. Dadka hadda qaarkii laga yaabaa in badan inay higsanayaan, isleeyihiin waddankooda ma tegi haydeenoo Yurub baan tegayaa iyo Maraykan baan tegayaa iyo halkaasaan qabanayaa iyo waxa weye nolosha ay ku jiraan haddaad ogaan lahaydeen iyo sida ay yihiin, dhaldhalaalka ay idiin soo sawirayaan, ay dhalada idiin gelinayaan iska daaya. Laakiin xaqiiqa ahaan marka hoos loogu daadego, ka'aabay ku jiraan, xusni iyo ka'aaba aan dhammaad lahayn oo waxba ka qaban karana uusan jirin. Wixii cilaajka u ahaa ee daawada u ahaana waa kuwa ku kufriyey, waa kalaam Allah. Qur'aanku waa shifaa. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka cabd, addoon aabiqa ohoo sayidkiisa ka fakaday, mustariix ma noqon karo, qalaq buu ku jirayaa, walbahaar buu ku jirayaa. Alxamdu lilah in Ilaahay annaga muslimiin naga dhigay, iimaanna siiyey, Rabbigeen aan rumaysannahay subxaanahu jala jalaaluhu, mutiiciin aan nahay. Waxaa inaga maqan keliya sidaanu arrintaas u horumarin lahayn, diinteenna u kobcin lahayn, u dadaali lahayn. Tacliinta aad ku jirtaan waa daruura min daruuraat alxayaa, lanna insaanku waxa uu mutamayis ku noqday oo kaga duwanaaday makhluuqaadka kale waa cilmiga weyn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Marka waana aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey weeye ee tusinaya diintan diinulcilmi inay tahay. Marka cilmiga la leeyahayna waa laba nooc: cilmiga Ilaahay kugu xiraya, macrifat llah, macrifat illahi tacaala wa alghaybiyaat waljanna wannaar, cilmiga kaa qaadaya min safsaafi alxayawaan ila caalami almala'i alaclaa, cilmigaasaa horta ugu sharaf badan, oo waa cilm Allah, oo waa alqur'aan wasunna iyo wixii la halmaano. Cilmi kalena waa jiraayo, daruuriyaat alxayaa oo noloshii aho, hadday noqoto dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo wixii la halmaalay iyo umuurahaasoo idin leh waa cilmi, oo cilmiga lama cilmi maaha lama odhanayo, laakiin waa cilmu daruura, waa insaanku wuxuu u baahan yahay weeye, noloshiisa u baahatay, cilmigeeduu bartay. Weliba waa taysiir min Allahi, Ilaahay baa baray, Ilaahay baa u sahlay. Insaankii maanta adduunka ugu horreeyey ee adduunka yimid, bimacnaa insaankii ugu horreeyey yaa u sheegay in dhulkan inta la qodo biyo loogu tegi doono, inuu intuu geed soo qaado geed kale ku xoqo dab ka dhaliyo? Intaan electronigan iyo alaabtan iyo technolojigan ba lasoo gaadhin, kaa yaa baray? Yaa ku yidhi geedkan soo qaad, geedkan ku xoq, dab baa ka dhalanaya, dabkaa wax ku karso? Allahu aladii alhamah. Ilaahay kaa hore baray ayaa ka dambana aalaadkan laysku xirayo iyo waxyaalahan technolojigan iyo horumarkan la sameeyey ee xisaabaadka daqiiqa ah ku dhisan, Ilaahaas baa ku ilhaamiyey subxaanah. Zamankan maanta thawrada cilmiga ahee ee jirtaa ee asaaskeedu uu yahay alxadiid, birtaa la habeeyey oo la qalabeeyey, wax duula iyo wax socday iyo wax ordaya iyo wax sawiraya iyo kulli birta aad arkaysaan waa inzaalullah, Ilahay baa soo dejiyey.
Dadku ma sameeyaan birta, bani aadamku ma samayn karo. Waa la tasniicinaya, waa la hagaajinaya, oo kan microphone baa laga dhigay, kan telefoon baa laga dhigay, kan gaari baa laga dhigay, kan diyaarad baa laga dhigayaayo, iyadii baa la kala habaynayaa mooye. Aslulmaadda Ilaahay baa sameeyey, Allahna insaanka ku ilhaamiyey inuu la soo baxo. Nabiyullahi Daawuud calayhi assalaam, waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay, innagana naga dalbay inaanu Ilaahay ku mahadinno, wa alannaa lahu alxadiid waaye, alannaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Iyo aayaddii kale ahayd, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ilaahay baana leh, ma igu shukriseen horta arrintaa? Oo waa maxay? Daawuud baan waxaan baray sancata labuusin lakum. Ilaahay baa waxaa la yidhi Daawuud Ilaahay wuxuu uga dhigay xadiidka birta, wuxuu Ilahay uga dhigay sida cajiinka oo kale. Soo cajiinka saad rabto uma leexleexinaysid. Weliba hablaha duba maaragtay rootiga iyo alaabta wan wanaagsan iyo qayba nooc ka dhiga, alcajiin baa Ilaahay uga dhigay birtii. Markaasuu wuxuu ka sameeyey labuus insaanku uu xidhanayo, diracahoo ka celinaya, oo sidii shaaroo kaleeto iyo jaakadoo kale intuu xidho baa waran iyo wixii ku soo socda uu ka celinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, Daawuud anigaa arrintaa baray ee ma igu mahadinaysaan? Haa yaa Rabbi, waa kugu mahadinaynaa. Haye, maxaa kaloo meesha ku jira? Adiga insaanka adduunkan jooga, waxaa Ilaahay ku leeyahay, insaanka anigaa baray birtaa inay isu geeyaan oy habeeyaan oy laliyaan oo cirka ay kula marto, oo daruurta dusheeda aan wadda kaaga sameeyo, oo adoo daruurta dusheeda saaran oo kursi weyn iskaga fadhiya cunto lagu soo hordhigo, bariiskii iyo hilibkii iyo kii badda laga soo saaray, adiguna daruurta dusheeda badda kii laga soo saaray kalluunka ahaa baad halkaa ku cunaysaa. Markaasaa weliba shaahna lagugu darayaa, markaasaa in yaroo keegna laguu soo raacinaya weliba. Markaasaa lagu leeya iska seexa haddaba. Markaasaa meeshii bil iyo loo sii socon jiray baad saacado ku tegaysaa, saacadaad ku tegaysaa meel bil ama 2 bilood loo sii socon lahaa. Hada wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Soo maha? Waxa Ilaahay maanta uu dadka u siiyey baa ka weyn insaanka kan ku ilhaamiyey in dhulka inta la qodo loogu tago wax nafta la yidhaah oo baansiinkii ku jiro oo naaftadii ku jirto oo gaaskii uu ku jiro oo waxyaalo badan oo macaadinoo lagala soo baxo. Xajar weyn oo inta la eg baa laga soo bixi, markaasa intaasoo qaybood laga dhigaya. Waxba insaanku kuma leh oo aan ahayn soo saaridda iyo sii samaynteeda iyo farsamaynteeda, laakiin aslu sincati Ilaahay baa leh. Allah meesha subxaana wa tacaala insaanka ugu kaydiyey oo la sugay ilaa zamankan la soo gaaro si uu arrintaa ugu soo saaro. Ilaahayna waxuu fiirinayaa, talow may ugu mahadin doonaan mise maya? Laakiin lilasaf ashadiid, dadka intiisii badnayd Allah kumayna mahadin. Abnaa'ii, banaatii, ikhwaanii, akhawaatii, wax ka weyn macrifatullahi ma jirto. Rabbigeen inaan baranno, Rabbigeen inaan ku mahadnaqno, in adigu noloshaada bidaayadeeda aada xusuusatid yowm min alayaam, ninkaagan weynay maaragtay odayga ah, ama ninkaagan dhallinyarada ee xoogga leh, ama gabadhaadan maasha Allah jamaalka iyo quruxda leh, yowm min alayaam nudfaad ahayd, candhuufaad ahayd, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabadh yaroo hibileeda hilibaad ahayd. Ilaahay baa ku abuuray, Allah ku sawiray, Ilaahay baa cadmigaaga laftaada hilib dusha ka saaray, hilibkiina saan dusha ka sii saaray, sawir gaar ahaanoo dadka aad kaga duwan tahay kuu sameeyey. Ilaahay waa kugu manaystay arag iyo maqal. Indhaha il ka mida labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba maada siisateen. Haddii maanta lagu odhan lahaa labada indhood keen, aragga waa lagaa qaadi, Dhulka muggiisoo dahaba qaado, maada yeesheen baan u malayna. Wax yeelaa mid ku jiraan ya dhulka muggiisoo dahaba weya, adaa dadka adduunka ugu xoolo badnaanaya, bas labada indhood baan kaa qaadanaynaa, ma yeeli lahayd? Allahu akbar. Labada dhagood maqalkaaga iyo araggaagaan kaa qaadanayna, dhulka muggiisoo dahab oo 10 goora qaado, ma yeeli lahayd? Laa taqbal, soo maa? Adigu imisaad ka bixisay? Kam dafact si aad wax u aragto? Imisaad lacag bixisay si aad wax u maqasho? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Yaa markaa ka mudan Ilaahay inaad jeclaato? Insaanku insaan kale hadduu wax siiyo uu jeclaan lahaa. Nin boqoroo boqorada ka mid a ayaa mathalan, waa tusaale ahaan, iska miskiin ahoo aan waxba haysanin oo faqiir oo u yeeray oo racyadiisa ka mid ah. Ninkana waa boqor boqorada hadda Sacuudiga oo kaleeto iyo maal badan leh. Hebeloo iska miskiin ahoo beeraley waxba aan haysan baa loo yeeray. Kaale, boqorkii baa ku doonaya maanta. Qasrigii buu tegey, soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi, waa nin fiicanoo muwaadina tahay, raalli baanu kaa noqonnay, waxaan rabnaa inaan waa lagu nicmaynaya. Marka bal marka ugu horeysa halkan milyan oo dollar qaado, aada maaragtay hib ahaan u qaadato. Weliba milyankan waa jeebkaaga weeye, laakiin waxaa lagu diyaariyey qasri kaamil ah, guri yar ma aha, fillana ma aha, wax qasri la yidhaah oo xadaa'iqdiisii iyo beerihiisii iyo wata, baabuurada ugu dambayso 10na way ku taallaa. Lacagtan malyankaana maanta keliya meahe, intii muddo bil laga gaaro maalin walba malyankaasaa kuu imanaya. $1 milyan baa maalin kaste kuu imanaysa. Baabuuradii ugu dambeeyey kan aad jeceshiin maxaa la yidhaha ugu dambeeya? V8 mu aha? Lexusna weli soo gaaray halkan, Lexusna waa idin soo gaara malaynaya, na waa ku yaalaan oo maalin walba mid cusub baa lagu keenay. Su-aal marka, ninkaasaa loogu nicmeeyey ee dhulka laga soo qaaday ee mar qura laga dhigay muddo bil ah inuu ku noolaado noloshaas, ninka saa ugu nicmeeyey ma jeclaanaya mise maya? Jawaabadee, ma jeclaanaya? Sow aad maxabadiisa qalbigiisa u geli mayso? Waxaa markaa waxaa u kulmaya miskiinkaas noloshiisii bedelantay laba shay baa u kulmaysa: maxaba iyo kalgacayl, xubbi shadiid ah uu boqorkan u qabo liannahu nicmaduu siiyey, soo ma? Iyo khawf, cabsi oo ah boqorka sidaa anigoo ah dhulka iga soo qaaday, dee wuu iga saxbin karaa, waxaan o dhan wuu iga dhex bixin karaa, qadaadka intii laysoo qabtaa beertii aan ka imid yaa laygu tuuri karaa oo lay odhan karaa, ma garanaysaa, wixii o dhan waan kaa saxbinay, soo ma? Marka muxuu kulansaday? Alxub waalkhawf. Dhinacna waa jecel yahay oo jecel xoog le buu jecel yahay, liannahu takhsiis buu siiyey ka duwan dadka kale oo weliba min gayri istixqaaq ah, wuxuu kasbaday aan ahayn oo uusan dalbanin. Dhinacna waa cabsanaya, wuxuu is leeyahay ninka dee sidaa kugu nicmeeyey hadduu kugu cadhoodo dee meesha wuu kaa saaraya, soo ma? Tusaalahan ujeeda ma fahamteen? War ma fahamteen? Aad maydan fahmi bar malayna, aad ma loo fahmay? Waxa aan ka sheekaynaya ee hadda annaga qiimaha nala leh, qasriga iyo baabuurada iyo waxa iyo aan ka sheekaynayno, miyaa qiimo badan mise araggii maqalkaa qiimo badan? Dee araggii maqalkaa qiimo badan. Oo hadda si dhab ahaana haddii aan hadda lagu soo hordhigi lahaa oo lagu odhan lahaa, dee $10 milyan qaado oo aanu kaa iibsana labada indhood, maad yeesheen, soo maa? Maqalkaan kaa qaadanaynaa, wax kastaan ku siinaa, maad yeesheen? Marka waxaa lagaa rabaa labada inay ku kulmaan.
Kow, inaad horta xusuusato. Mushkiladan haysata ma xusuusanno, waa iska ordaynaa mooye, xusuusan mayna nicmada Ilaahay weyn. Aroortii baad soo kacday, koonkan oo dhan baad aragtay, quruxdan aad aragtay, indhahaagii waafay, caafimaad baad la soo kacday. Inaad horta bal Rabbigaa ku shukriso. Allaahuma inii asbaxtu minka, ducada Nabiga. Allaahuma, Allah Rabbigayow, inii anigu asbaxtu waxaan waa bariistay minka xaggaaga, walaysa min gayrika. Asbaxtu minka fii nicmatin wa caafiyatin wa satrin, faatmim nicmataka calaya wa caafiyatak wa satraka fi dunya waalaakhira. Waxay ka mid ahayd ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaartiisa subxii iyo dangalabtii. Allaahuma inii asbaxtu minka fii nicma, nicman kuwa bariistay. Haye, su-aal baad odhan kartaa: oo haddaan gaajaysnahayna, oo haddaanan xalay cashaynin, oo haddii aanan lacag haysanin, nicmo ma kuwaa bariisatay? Haa wallahi, nicmaad kuwaa bariisatay. Indhahaagoo fay ah, dhagahaagoo wax maqla, lugahood ku istaagi karto oo aadan maaragtay barlays ahayn dhakhtarka jiifa, caafimaad iyo nicmo haddaad la soo kacday, fa anta fii nicma wa caafiyatin wa caafiya wa satrin. Satri, Ilahay baa ku asturay. Insaanku waa wada cawra, waa wada qabiix baa ka buuxa, Ilaahay baa ku asturay. Fa anta fii nicmatin wa caafiyatin wa satrin. Soo maaha? Waa iqraar, waa xamdi, waxaa la socda in aad Ilaahay weydiisato: Ilaahayow, intaa baan kuu qirsanahaye, fa atmim, ii dhammaystir, nicmataka calaya wa caafiyataka wa satraka. Adduunyada keliya maaha, adduunyada waxba maaha, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba. Ducooyinka Nebiga waaweyn waxaa ka mid ah duca haddaad tidhaaha maalintaa shukrigee lagugu lahaa aada gudatay. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: ninkii aroortii waa bariista ee yidhaahda "Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukr." Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik. Allaahuma, Ilaahayow, waxalla wixii igu waabariistay aniga oo nicmo ah ama khalqigaaga kuu doonaba ha noqdo, walow shimbirtaa meelaha duulaysa ha noqoto, walow quraanjadaa yaree godkeeda ku jirta ha noqotee, nicmay heshaye, nicmadaas makhluuq kasta aad siisay, fa minka, xaggaagay ka ahaatay, waxdaka yaa rabbi, laa shariika laka, shariik ma aad lihid, ee falaka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay baad ku mahadinaysaa ood u shukri naqaysaa naftaada nicmada uu siiyey iyo makhluuqaadka kalena nicmada uu siiyey. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira, waxaad leedahay: Ilaahayow, dadkii kuu mahadnaqi waaye, indho yar fara badan, kuwa indhahooda yaryar yihiin iyo kuwa indhahooda waaweyn yihiin iyo kuwa cad iyo kuwa madow iyo kuwo kala jaada oo kulligood ilmo Aadam ah ayaa jira. Intooda badan Ilaahay uma mahadnaqaan, laakiin nicmadiisay ku jiraan. Meesha ay seexdeen waa dhulkiis, dhul kale iyagoo ma leh. Dhulka Ilaahay baa u haya, Ilaahay baa istiqraar ugu sameeyey, inuu la gergariiro Ilaah baa ka ilaaliyey. Waxa ay cunayaan Ilaah baa siiyey. Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Chinaha aad maqlaysaan ee laleeyahay athawra altaqaniya waasinaaciya bay leedahay, oo adduunkii o dhan loo wareersan yahay, waxa ay awood haystaan hadday isu geeyaan hal xabo beriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad faakiha ma samayn karaan, tufaax yar ma soo saari karaan. Waxaan kale oo dhan ha ku hagaajiyeen, laakiin risqigoodii ay ku noolaan lahaayeen ma samaysan karaan. Kan arsuqa waa Allah, waxa ay cabbayaanna waa min Allah. Caanuhu dadku ma samayn karaan. Dhiig iyo uus laysu geeyey in caano laga soo saaro, warshad samayn kartaa adduunka kuma taal. Laa Holandaan haysanin. Holanda waa meesha ugu caano badan bay yidhahdaan, say sheegaan.
Holan baan haysanin, walaa Ingiriis baan haysan, walaa Maraykan baan haysan, lama samayn karo. Dhiig iyo uus inta la isu geeyeen caano la soo saaro. Kan dhiig iyo caano intuu isu geeyey, uuskood uus iyo dhiig isu geeyey, caano kaaga soo saaray, waa Allah rabb alcaalamiin. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Welibaa Ilaahay kaama qarin. 1400 ka hor sano ayaa Qur-aanka Nebiga lagu soo dejiyey, soo maa? Ilahay dadka kama qarin. Wuxuu leeyahay waka anigu waxaan ka soo saaray dhiig iyo uus dhexdooda caano kaaga soo saaray, aduu bal markaa samee. Haddii dhiig lasoo qaado, caanana lasoo uus lasoo qaado, caano ma laga soo saari karaa? Lagama soo saari karo. Laa yacmaluhu ila Allah. Marka China imisay caano cabaan, New Zealand, Australia, America, Africa, Hargeysa keligeed meeqa litro caanay cabtaa? Ha, haddii laisku wareego Soomaaliya oo dhan caano imisay cabaan? Ha, adduunka o dhan imise bilyan oo litir oo caana dadku cabaa yowmiyan? Yaa yidhaahda Ilaah waa ku mahadsan tahay? Man yashkur Allah? Qaliil wa qaliilu min cibaadihi ashakuur. Hataa iyagu ma samaysan karaan, warshada soo saari kartaana ma jirto. Marka caanihii buu ku siiyey malab. Allahu akbar. Xashara min alxasharaat ayaa Ilaahay boqorad ka dhigay, boqortooyuu ka dhigay, ciidamo fara badan leh. Shinnida keliya say u shaqayso, dadka mutakhasisiinta hadday kaaga warramaan, cadamada Ilaahay wax weyn baa kaaga kordhi lahaa. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Aaway marka yatafakkaruun ma taalno. Malabka iska cun, rootiga qaadoo ku cun mooye, ka fikir see buu ku samaysmay, see Alla kuugu taysiiriyey. Inaad Ilaahay u mahadnaqdo adduunka waa ku yar tahay. Fa awala shayin yakuun macrifat Allah. Cilmi kasta baro, culumtan hadda imise kuliyaha ku taal meeshaan oo culuum alcasriya?
21.
21, maa sha Allah, oo culum kala duwana.
Culum kala duwan.
Ha, oo engineering ilmi ah.
Wax walba lahaa.
Dibigii ma ku jiraa?
Caafimaad.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Wax lagu farxo, Allah idin kordhiyo, Allah idin taysiiriyo, imtixaankana Allah idin fududeeyo. Soo ma garan? Laakiin culuumtaasoo idin waa inay kuu horseedaa macrifatullah, macrifada Ilaahay kuu horseedaysa. Dhakhaatiirtaa ugu sii daran, nimankan cil tibiga baranaya ee jirka bani aadamka su u shaqeeya looga sheekaynayo, hadday Ilaahay ku baran waayaan, goorma Ilaahay baranaya? Laa yumkin. Waa inaad fahamto wey. Kii injineerka baranayeyna, handasada oo injineeriya ninka baranayana, waxaa kaaga filan inaad fahanto shimbirta. Ma taqaanaa shimbirta? Shimbirta guri qurux badan bay dhisataa oo fiican. Buulka ay dhisanayso, xashaashka iyo caleemaha iyo geedaha ay soo gurayso, say isugu rakibayso, gidaarkana samiig bay ka dhigi, dhexdana meesha la seexanayana firaash bay ka dhigaysaa oo baalasheedii waxay maraysayba. Alaa kulli xaal, farta anigaa geliyo, waxaan arkay firaash layinahoo cajaa'ib leh bay ku samaysanaysaa. Haddana markaasaa geedka meesha ugu munaasibsan oona halaq iyo abeese ayna ka soo gaari karin ayay geenaysaa, halkaasay dhigaysaa oo laamaha yani soo raaraaca na hadday abeesadu ay timaado way ka dhacaysaa, meeshaasay ku dhejinaysaa. Markaasay xarig adag oo hawo kasta hadday timaado ayna goyn karin bay ku rakibaysaa. Marka yaa saaxib alinjineeriya, shimbirtaas injineeriyada ka soo baxday aawe? Goormay, xagee, goormay baratay? Kulliyaday ka soo baxday? Weliba way sii kala duwan yihiin. Shimbir waxaa jira mutrafahoo raaxo badanoo raaxada jeceloo, laba qol buu samaystaa, qol keliya ma aha. Qolna waa jiif, qolna waa fadhi.
Qol waa jiif, qolna fadhigo. Habeenkiina mugdi ma ogola, waa inuu light samaystaa. Laydkiisu muxuu yahay? Bahal waxaa jira xasharo oo habeenkii duulduulo oo iftiima, ma aragteen? Maxaa horta leeyahay magaciisa? Kaala maxay odhan jireen? Kaala bidhaan. Kaasuu soo qabanaya, soo qabsanaya. Saalada xoolahana wuu soo qaban. Saalada xoolaha maxaa mugtahay? Waxay leedahay nooc min addawaam, sidii gaas oo kale wuu ku qabanayaa. Habeenkaasoo dhan iftiinkaasuu u fadhiyo. Qolkii jiifka iyo qolkii fadhigana waa leeyahay. Injineeriyana kama soo bixin. Man callamahu? Man alhamahu? Allahu rabu alcaalamiin, malik lmuluuk, duljalaali walikraam.